Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub Fanka Hindiya. Hadaa channelka cusub tahay, subscribe noo saaran, iloobin inaa muuqaalka like noo saarto. Marka hore aan ku bilaabno, saaxiibada, maanta baraha bulshada dhankaasi iyo Twitterka, saaxiibada, waxaa ka socota sheeka ah hala qaadac filimka lagu magacaabo Liger. Sidoo kale ilaa hadda barnaamijkan dadka dabada ka riixayna, saaxiibada, lama oga. Sidaan ka warqabno, filimkan lagu magacaabo Liger waa filim pan India, mituul ilaa magaalo laga daawan doono. Waxaana hogaamiyey wiilka lagu magacaabo Vijay Deverakonda, waxaana tirsho kuwadka gabar lagu magacaabo Ananya Panday. Sidoo kale, saaxiibada, filimkan waxaa producerka ninka lagu magacaabo Karan Johar. Haddaba sheekada maanta dhankaasi, saaxiibada, Twitter ka socotay, sidoo kale shabakada ay soo xiganayaan wax kale ma ahne, waxaa message loo diray ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda. Inta badan waxaa la dhahay Vijay Deverakonda adiga kuma socno. Sidoo kale asbaabta filimka oo qaadaceenana wax kale ma, waxay yireen saaxiibada dhankaasi Bollywoodka xushmad dara ayay noo muujiyaan. Sidoo kale waxay yireen dhanka Bollywoodka celebrity ay haystaa ama jilayaashana inta badan waa dad, saaxiibada, dadka aan ixtiraamay. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Karan Joharna asna waxay dhaheen ninkan inta badan isqaraabeysiga ayuu wadaa, sidaa daraaddeed isqaraabeysiga waxaas dhan waa kasoo horjeedaan, sababtaas ay filimkaada Liger u qaadaceen. Sidaa daraaddeed maanta saaxiibada ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda ay sheekada ku timaad. Inkastoo ninkan reer Telugu u yahay, haddana filimkana waa pan India. Sidoo kale ogaada, filimkan Liger waxaa la daawan doonaa hadduu Ilaahna gaarsiiya 20-ka bishaan kuda jirna ay la daawan doonaa. Kaliya filimkana 4 maalmood ilaa 5 maalmood kaliya ay daawashadiisa naga xigta. Haddana boycott barnaamijkaas ayaa barta Twitterkana ka bilaa, hala qaadaca filimkan lagu magacaabo Liger ayaa la daawanan. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah maanta, saaxiibada, waxaa goosgoos laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Cuttputlli. Filimkan waxaa hogaamiyey superstarka lagu magacaabo Akshay Kumar. Inkastoo filimkan tiyaatar la saari doono, direct OTT-ga ayaa laga daawan doona. Waxaana saaxiibada filimkan gacanta ku dhigtay shirkadda loo yaqaana Disney Plus. Hoosta maanta goosgooska laga soo bandhigay, saaxiibada, dhinac walba uu ka dhammaystiran. Akshay Kumarna filimka waxaa ku matali doona askari dami baara. Sidoo kale ogaada, filimkan Cuttputlli waxaa la daawan doona Dulahna gaarsiiyey 2da September ayaa la daawan doona. Sidaa daraaddeed maanta goosgooska laga soo bandhigay filimkana dhinac walba ayuu ka dhammaystiran. Anigana shanta xidig aflaamta lagu qiimeyna goosgooska maanta aan daawado filimkan, saaxiibada, waxaan siiyey saddex xidig Brian. Haddaa goosgooska filimkan soo daawatan, aragtida comment nooga beeri. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Emergency. Saaxiibada, waxaa lagu soo diray atirishada lagu magacaabo Mahima Chaudhry. Sidoo kale kaartaan hortana ka muuqatana waa laga soo bandhigay. Ogaada, filimkan Emergency waxaa hogaamisay ka gabar lagu magacaabo Kangana Ranaut. Sidoo kale Kangana, saaxiibada, laba mas'uuliyad isku darsatay, taasoo ah filimka Emergency ayadaa hogaamiinka, sidoo kale ayadaa, saaxiibada, directorka, waana markii labaad ee atrishadan filimna agaasimaysan. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Emergency, saaxiibada qiimaha badan, Kangana Ranaut waxay ku matali doontaa ra'iisul wasaaraha gabadha ugu horeysa dalka Hindiya wasaare ka noqota, gabadh lagu magacaabo Indira Gandhi. Noloshaada ayaa filimkan lagu hadlaa. Kabteedan waxaa gashan doonta gabadhan lagu magacaabo Kangana Ranaut. Inkastoo saaxiibada Kangana ayadana culays zaaid uu saaray, maadaama filimtii sanadihii ugu dambeeyay la imaanaysay ay dadka wada qaadeen. Sidaa daraaddeed ciwaanka ugu weyn maanta waxaa qaadatay gabadh lagu magacaabo Mahima Chaudhry, maadaama kaartadan laga soo bandhigay filimka Emergency-na door lixaad ay ka qaadan doontaa, sida hadda shaac laga qaaday. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid walle Suldaan Mahesh Babu ina bacdimaan. Saaxiibada, ninka maanta gabadha uu qabo xaaskiisa ayaa sawiradan horteena ka muuqata barteeda Twitterka soo dhigtay. Sidoo kale gabadha ninkan wuxuu qabaa, saaxiibada, gabadha atirishada lagu magacaabo Namrata Shirodkar. Sidaa daraaddeed inta badan Mahesh Babu asagoo, saaxiibada, xabadkiisa uu qaabay inta badan lama arka. Xitaa ninkan shaatiyada, saaxiibada, aflaanta iskaagama siiyo. Sidoo kale ninkan, saaxiibada, waa dad inta badan aan isjeclay inuu jirkiisa soo muujiyo, laakiin maanta sawiradan horteena ka muuqato waxaa, saaxiibada, baraha bulshada soo dhigtay gabadha xaaskiisa lagu magacaabo Namrata. Sidaa daraaddeed waa ninkii Suldaan Mahesh Babu, saaxiibada, isagoo bul iskaaga raaxaysan. Sidoo kale ninkan, saaxiibada, waqtiga nasiino iskaaga jira. Sidoo kale dhawaan waxaa la rajayn doonaa doos ku bilaaba filimkiisa weli magac loo bixin, laakiin lagu yara Mahesh Babu filimkiisa 28. Sidoo kale filimkan waxaa tirsho ku adkaa gabadh lagu magacaabo Pooja Hegde, laakiin suldaanka maanta sawiradan ayaa laga soo qabtay. Sidoo kale Twitterkana xaaskiisa ayaa soo dhigtay. Markaan, saaxiibada, waxaan soo qaadan doonaa aflaam tiyaatarada saaran ganacsida ee sameynaa. Waxaan ka bilaabaynaa filimka lagu magacaabo Kartikeya 2, hogaamiyii wiilka lagu magacaabo Nikhil. Saaxiibada, filimkan wuxuu dhamaystay hal toddobaad oo tiyaatarada saaran. Waxaan isla fiirin doonaa ganacsigiisa guud iyo halkuu marayo. Saaxiibada, filimkan dhankaasi deegaanka laga leeyahay Telugu canshuurta kor wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 29 karoor bar, waa 7 maalmood. Qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo hadday saami gaaraya 8 karoor, 18 karoor bar ayaa kusoo hadday Hindi. Inteeda kale filimka wuxuu ka keenay lacag gaarayso 1 karoor bar. Overseaska, suuqyada caalamkana, filimkan wuu ku wanaagsan yahay, maadaama 3 karoor bar uu ka keenay. Sidoo kale waqooyi Hindi filimkan waa laga daawada, wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 4 karoor bar. Filimkan ganacsigiisa wax loo yaqaana dibadda marka la isku daro, saaxiibada, wuxuu maraya sida hadda shaac laga qaado 50 karoor bar ayuu soo xiriyay. Qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo hadday saami gaaraya 28 karoor ayaa kusoo hadday. Ogaada, marka horena filimkan kaliya wax lagu isa lacag gaarayso 13 karoor bar, taasoo ka dhigan filimkan profit waale ay keenayeen qolyaha cajaladaha qeyb, maadaama laga helay profit gaaraya 14 karoor bar ayaa laga helay.
Haddana darajo ahaan filimkan Kartikeya 2 wuxuu taagan yahay double blockbuster ayuu taagan yahay, sida hadda shaac laga qaaday. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah filimka Laal Singh Chaddha, sidoo kale Raksha Bandhan. Saaxiibada ka warqabnaa filimkan dadka ayaa wada qaadeen. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa jamcadooda labaad iyo waxyaabaha u qabsamay, sidoo kale weegooda labaad ay gudagaleen. Sidoo kale aflaamtan saaxiibada waa ku duwan aflaam dadka qaad duwan. Markaan ka bilaabna filimka lagu magacaabo Laal Singh Chaddha, Aamir Khan hogaamiyka saaxiibada, filimkan jamcadiisa labaad wuxuu keenay 1.25 crore ayuu keenay. Wadarta guudna filimkan 8 malyan ganacsigiisa wuxuu marayaa, saaxiibada qiimaha badan, 51 crore bar ayuu maraya 8 maalmood. Sidoo kale filimka Raksha Bandhan isla markaan fiirna filimkan saaxiibada qiimaha badan, wiigiisa koowaad kaliya wuxuu keenay lacag gaaray 37 crore bar. Sidoo kale jimcadiisa labaad oo shalaytan wuxuu keenay 1 crore. Wadarta guud filimkan isna 8 maalmood wuxuu maraya, saaxiibada, 38 crore bar ayuu maraya. Sidaa daraaddeed Bollywoodka saaxiibada waa galbadeen, aflaamtaana dadka ayaa wada qaaday. Aan soo qaadana filimka lagu magacaabo Bimbisara. Asna filimkan wiigiisa labaad ayuu gudagalay saaxiibada, 15 maalmood tiyaatar uu saaran yahayna waxa u qabsamaya isla fiirin doonaa. Filimkan Kalyan Ram hogaamiyii ka saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale blockbuster u noqdo wax ka warqabna. Markaan fiir dhankaasi Telugu, 15 maalmood canshuurta kor wuxuu kasoo xiray lacag gaaraysa 46 crore bar ayuu soo xiriyay. Qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo aad saami gaaraya 29 crore bar ayaa kusoo aaday. Hindiya inteeda kale filimka wuxuu ka keenay lacag gaaraysa 2 crore. Overseaskana uu ku liitaa maadaama uu kasoo xiray lacag gaarayso 2.20 crore. Filimkan ganacsigiisa wax loo yaqaano dibad dal marka laisku darana 52 crore ayuu soo xiriyay. Qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo aaday saami gaaraya 33 crore bar ayaa kusoo aaday. Sidaa daraaddeed filimkan saaxiibadan waa double blockbuster ama film laba laba blockbuster, maadaama marka hore loo iibsaday lacag gaarayso 16 crore. Sidaa daraaddeed profit wale ay keeneen qolyaha cajaladaha qeyb, maadaama laga helay 17 crore bar ayaa laga helay. Sidaa daraaddeed filimkan saaxiibadan waa blockbuster, sidoo kale waa double blockbuster, sidoo kale all time blockbusterna inuu gaari doono u muuqataa, maadaama filimkan weli uu tiyaatarada baaqi ku yahay. Markaan fiirno filimka Sita Ramam, asna filimkan 15 maalmo tiyaatar uu saaran yahay ayuu dhamaystay. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa ganacsigiisa guud. Dhankaasi Telugu markaan fiirno canshuurta kor, filimka wuxuu kasoo xiray 15 maalmood lacag gaarayso 29.70 crore ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo aaday saami gaara 17 crore ayuu kusoo aaday. Hindiya inteeda kale filimkan wuxuu ka keenay lacag gaarayso 2 crore. Overseaskana filimkan ku wanaagsan maadaama uu kasoo xiray lacag gaarayso 6 crore. Luqadaha kale filimkan lagu daado wuxuu ka keenay lacag gaarayso 5 crore bar. Filimkan ganacsigiisa wax loo yaqaana dibadda marka laisku daro saaxiibada wuxuu soo xiray lacag gaarayso 60 crore. Sidaa daraaddeed filimkan profit waali ayaa laga oo gaaraya 30 crore ayaa qolyaha cajaladaha qayb kasoo aaday. Sidoo kale filimkan saaxiibadaasna waa blockbuster taariikhi. Sidaa daraaddeed aflaamtan saaxiibada waxaa la rajayn doonaa ayagana markay saaxiibada dhamaystaan 8 week kabacdi in tiyaatarada kabacdi saaxiibada OTT-ga lagu soo fasaxay ayaa la rajayn doonaa. Sidaa daraaddeed aflaamtan saaxiibada qiimaha badan meesha ganacsiyada ku istaagaana waa arki doonaa. Inkastoo hadda filimka Liger saaxiibada qiimaha badan xumaan xumaan loo inkastoo saaxiibada qiimaha badan filimka Liger Vijay Deverakonda hogaamiye kay haddana la qaadacay dhankaas Twitterka sheekada ay ka bilaabatay. Sidoo kale filimkana saameyn ay ku yeelan doontaa maadaama maalmo kaliya ay ka dhiman tahay daawashada. Sidaa daraaddeed waxaan rajayn doonaa Bollywoodka culeyska saaranna inuu ka degi doono. Sidoo kale filimka Liger sheekadiisa dee wanaagsanaatana waxaan barnaamijkan hadda social media ka socda saaxiibada ma istaajin doonto. Sidaa daraaddeed waxaan rajayn doonaa filimka Liger sheeko wanaagsan inuu la imaado. Waad ku mahadsantahay daawashada daawatan muuqaalkan. Hadday tahay markay kugu soo boqonaya channelkeena, subscribe noo saaraan ilow inaa muuqaalka like noo saarto, aragtida comment noo hadaa kamid tahay saaxiibada hore noola joogay muuqaalka share saax wanaagsan. Sidoo kale channelka ugu soo biraan. Intaan barnaamijkan ku kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.